Hooyada waxay leedahay lacag ma hayo, kuwa lacag madrasada lacag maaha, Qur-aanka wax lacaga laydinkama qaado. Dad baa Ilaahay subxaana wa tacaala la baxaya oo la baxay, Ilaahay baanu ka arji sugaya. Marka ilmaha guriga ha ku hayne, keen ilmaha. Ilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh maantay inaynu reer Uurjire ay maanta iyagu gogasha dhigaan ama tartanka maanta lagu qabto magaaladooda. Waa guul u soo hoyatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku mahadiyaan. Waayo saakay Uur Jiraa tartanka lagu qabtaa la leeyahay oo maanta ka qayb galaan ardada intaa qadadka leeg oo maanta ku tartamayay jisyada aad dhegaysanayseen oo arday kastaba jiska uu ku tartamayo indhihiina aad ku arkayseen. Horta waa mahad Ilaahay. Halka waxaan uga mahad celinayaa ciddii ka dambaysay ardada tan maanta halka tartanka u galay oo la yidhi Geelle Maxamuud Maxamed Ciise, ajar iyo xasanad Allah ka siiyo. Waayo maanta waa ujeedaan heerka uu soo gaarsiiyey isagoo Ilaahay dartii ugula baxaya. Waalidiinta qaar baa agoona, qaar baan aabe lahayn, waxaan leeyahay hooyo iyo aabe lahayn, qaar baan hooyo iyo aabe wax awoodi karin. Maanta alxamdulilah way ku faraxsan yihiin in maanta ilmahoodii heer soo gaaray. Labadan dugsi ee maanta halka ku tartamayey oo deegaanka Kalabaydh, madrasada Geelle Xaaji Geelle iyo madrasada kale oo Cibaaduraxmaan oo Uur Jire, labadoodaba waxay muujiyeen runtii markii la fiiriyo dadaal aad iyo aad badan. Macallimiintoodana juhdi ku bixisay, way u dadaaleen. Maanta dhagaha iyaga Qur-aan baa ka baxayey, aad iyo aad baa reer Uurjire u dhegaysanayey sida wanaagga ah, sida sharafta leh, sida qiimaha halka waxa ka baxaaya iyo qof walba oo hilowga uu qabo inuu maanta ardaygiisa soo daawado. Waxaan kaloo idinku hambalyeynayaa dhammaantiin waa wada guulaysateen, dhammaan waa guulaysteen, waa dadku waa isku mid, dad walaalaa, laakiin alxamdulilah macnaha waxa weeye maantay ka kalena insha Allah Kalabayr baa lagu qaban doonaa insha Allah, ka kalena maadaama Kalabayr baa lagu qaban doonaa iyagana oo waxa weye insha Allah ka rajaynayna haddii Rabbi idmo. Dhammaantiin marka waxaan idinka mahad celinayaa, anigoo uga mahad celinaya macallimiintii juhdiga ku bixisay, bahda saxaafadda, waalidiinta, dhallinyarada, waxaan leeyahay ardayda, macallimiinta, in Allah inta meesha ka soo qayb gashay oo dhan waxaan ku salay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dadaalkan halkaa ka muuqda, hooyooyin iyo aabayaal aad hortiina ku aragteen ardaydiinnii kaalimahay gelayaan, waxaa laydinka rabaa dadaal, waxaa laydinka rabaa inaad macallinka garab istaagtaan. Waayo macallinku hiilo wuxuu ka baahan yahay waalidka. Ardaygan wuu ka tegi karaa, ardaygan wuu googoyn karaa, ardaygan wax kale ku iman karaa. Marka waa in waalidku ka warhayaa horta ilmaha soo fiiriyo iyagoo ummiya. Ummi waxaa looga jeedaa walaa yaktub walaa yaqra, qofkaan waxna qorin waxna akrin ayaa u keenteen macallin iga qabo. Weliba waxaa laga yaaba waalidka qaarkood inay ilmaha ku dhibanaayeen oo waa maxay faray ka taageenba. Hadduu keenay waxaa loo geeyey macallin, dee macallinka isagoo egbasa buu u soo daayey oo arday mustaqilaah oo de waxa weeye dee markii hore arday mau ahayn, laakiin meelaas ka ciyaari jiray. Taasna waa farxad gooniya. Marka waxaan leeyahay ardayda dugsiyada ha la keeno, ama iskuul ha noqdo ama quraan ha noqdee, way la keenaa. Waayo wuxuu ka qayb gelayaa, waxaasuu arkayaa, isaguna gurigii buu joogaa. Hooyada waxay leedahay lacag ma hayo, kuwa lacag madrasada lacag maaha, Qur-aanka wax lacaga laydinkama qaado. Dad baa Ilaahay subxaana wa tacaala la baxaya oo la baxay, Ilaahay baanu ka arji sugaya. Marka ilmaha guriga ha ku hayne, keen ilmaha. Waxaan ku soo khatimayaa dhammaan macallimiintii halkaa inooga imtixaanka qaadaysay iyo kuwii ardayda inoo keenay ee dadaalka weyn ku bixiyey dhammaantood, iyo ciddii ka qayb qaadatay ee halkan iyada ah maanta musaabiqadan tartanka halkan waxay ciddii ka qayb qaadatay in lagu qabto halkan, iyo in alla intii kaloo gacan ka sii qabatay haddana waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo, Ilaahay meel khayr ha idin geeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa Juhdiga aad bixiseenna meel ka khayr badan Ilaahay agtiisa ah Allah idinka siiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Halkaas inoo joogaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.